Halkan waxaa ka socday qur'aan akhris iyo duca lagu ducaynayo inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo Madaxweyne Farmaajo.
Waa la bari isugu jira duco iyo qur-aan akhris Alla weynana looga baryayo inuu dembi dhaafo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mar kalena waddanka Soomaaliya hoggaanka uu qabto, ayaa lagu qabtay duleedka degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Intaana u gudagelin horodhaca sheekadan, waxaana kaa dalbanayaa inaad layg saarto muuqaalka. Daawade, fikirkaaga waad inala wadaagi kartaa sidaad u aragto qur-aanka loo akhrinayo Farmaajo, Allana loo baryayo. Haddii taageerayaasha Farmaajo ka mid tahay, fadlan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed oo sheer wada dhaha.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maaragtay qur'aankan loo akhriyay, Allah ku darajeeyo, Allah ku ilaaliyo, Allah ku xifdiyo. Waxaan codsanaynaa qof walba oo muuqaalkan arkaay inuu noo sheergareeyo oo uu cid walba si uu u gaaro oo sheergaraynta sii badiyaa.
Sawdka macaan ee lagu akhrinayo kalaamka leh islamarkaana dhagaha culaya waxay ka turjumaysaa jacaylka iyo maxabada loo qabo madaxweynihii sagaalaad ee soo maray Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Culummadan waa kuwo caanka ah magaalada Guraceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxayna go'aansadeen inay isugu yimaadaan halkan si ay ugu duceeyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee Soomaaliya, iyagoona ku sheegaya go'aankooda ku aadan akhrinta qur-aanka iyo ducada ay Alla ka baryeen inay tahay markii ay arkeen wadaniyadda, daljacaylka iyo kadhidhinta ficilada gumaystaha, taasi oo tiirdhexaada u ahayd taliskii madaxweyne Farmaajo. Ha yeeshee, qur-aan akhriskan ayaa ah mid socday muddo 7 cisho ah, si farxad iyo reynreyn ayuuna kusoo gabagaboobay.
Maanta halkan waxaan kusoo gabagabaynay qur-aan akhriskii muddo asbuuca ka soo socday oo halkan laga waday. Marka qur'aankii oo aanu hadda ku ducaysanay iyo qurbaankii oo hadda maasha maanta kusoo gabagabaynay ayaanu waxaan doonaynaa inaanu ugu ducayno madaxweynihii sagaalaad ee dalka soo maray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo loola jeeda qur-aankan waalidkiis Ilahay inuu ka sawaabiyo, dembigiisana Ilaahay uu ku dhaafo. Ma garanaysaa, nin wadaniya inuu yahay oo dalka dhisay ayaa maaragta dadka Soomaalida ay goobjoog ka ahaayeen dhammaantood garanayaan inta nool. Marka Soomaalida dhimatay iyo kuwa nool oo uu madaxweynaha u ahaan jiray, haddana u noqon doono sida la rajaynayo, ayaanu maaragtay ugu ducaynaynaa inta dhimatay iyo inta noolba. Isagana waxaanu leenahay dembigiisana Allah dhaafo, waalidiinkiisi iyo walaalihiisi iyo inta xaq ku lahay oo xijaabatayna Allah ugu naxariisto. Deegaanka oo dhan iyo dalka Soomaaliya oo dhanna Allah ku dhureeyo, Allah ku mideeyo, Allah ku ilaaliyo. Ujeeddada Farmaajo oon qur'aankan loola jeeday oo asbuuca soo wadnay oon maanta gabagabaynay wuxuu ahaa cid kaleeto lamaana jeedin in Ilaahay dembigiisa ku dhaafo, waalidkiisana Ilaahay ugu naxariisto. Madaxweynihii sagaalaad uu noqday, haddana inuu madaxweynaha 11aad noqdo. Waddanka ciidanka u dhisay, cadowgii hoose nooga jiray oo deriska ah oo sida hoose iyo sida muuqataba noola dagaalamaya ayuu meel saaray. Maxkamaddii Heeg wixii maaragtay ka dhaca waad ogeydeen, oo maaragtay dacwadii badda siduu uga maray dhaliyey iyo siduu dalka xoogga ugu yeelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hortiis ciidan intaa la eg oo ka dhisma dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay. Qur-aankii madaxweyne Farmaajo aan u wadnay hadda waa aan sii wadi doonaa. Maanta waa joojinaa, laakiin jumcadaan bilaabi doonaa haddii Ilaah idmo. Bilooyinkan waa sii wadaynaa, iyadoon sanadku dhammaana jooji mayno. Gobollada kale ee waddankana waxaan ugu baaqaynaa inay qur-aankaas akhriyaan sidii loogu fawsi lahaa oo nabadgelyo si caam aan ugu heli lahayn, qarankuna uu u sii quwabi lahaa. Madaxweyne Farmaajo inta uu mar kaleeto madaxweyne oo ka noqon doono, uu ku soo laaban doono, qur-aan akhriskan waa wadayna, mana joojin doono. Wuxuu ka koobnaay 7da maalmood 7 jaamaca la akhrinayay iyo yaasiimo fara badan. Marka Ilaahay baan ku baryeynay, muraadkuna kaasuu ahaa. Qur-aanka waxaan la jeclaanay inaan madaxweyneheenii hore ee hadda xilka ka degay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaan maaragtay aan ku ayidno oo aan ku kaalmayno Ilaahay inuu dembigiisa ku dhaafo, mar kalena xilka loo soo doorto usoo laabto.
Xaashi Cumar Xasan wuxuu ka tegey saddex xaase iyo gabar yar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraxa wuxuu ka dhacay degmada Dharkeenley, khaasatan waaxdan Dham Yaasiin Cartin. Marka walaalkay, dadka qaar waxay leeyihiin waa loogu xiray, qaar waxay leeyihiin soo boodo waayo jidka, dad kalea lala damacsanaa, qofba waxay leeyihiin, laakiin Ilaaha xaaladda dhabta ee og. Annaga hadda kolley wax aan ka sheegi karno ma lahan, laakiin waxaan kuu xaqiijin karaa inuu dhinto maanta.
Waa gartay. Ma isla goobtuu ku geeriyooday mise dhaawac ahaan baa loo soo qaaday?
Dhaawacaan ku soo qaadnay, wax yar markii aan soo wadnana wuu geeriyooday.
Waa gartay. Waxaad faahfaahin siisaa marka, muxuu qaban jiray? Ma shaki ah in gaariga qarax loogu xiro? Ma siyaasadoo kulug lahaa? Bal intaa ka og tahay maadaama walaalka u ahaa.
Xaashi Cumar Xasan wuxuu ahaa horta nin shacab ah. Ma ahayn nin dowladna u shaqeeyo, ma ahayn nin hay'ad gooni u shaqeeyo, ma ahayn nin mataqaanaa dad gooni ee lagu tuhmi karo. Wuxuu iska ahaa nin shacab ah. Marka waana nin haddana muddo iska dhibanaa oo intaasoo sano Talyaaniga ku xirnaa. Adiga soo deesmadiisa ka bacdi faamiligiisa inuu la kulmo, hooyadiis oo muddo aan arkin, walaalihiis iyo kulli iska noolaa. Adiga waxyaabihii dhibaatadii badan oo soo martay inuu ka bogsado darteed oo meeshan u joogay, walaalihiisoo la noolaa, dadkiisoo la noolaa. Marka maanta kolley waxaan dareemi karaa gacanka xaq daran inay dishay. Waa dhintay, Allah u naxariisto.
Waa gartay. Goormuu Soomaaliya yimid oo markii la soo daayay kadib?
Wallaahi Xaashi dhowr maruu Soomaaliya imaaday, laakiin hadda markii ugu dambeysay adiga sanadkan dhexdiisuu imaaday, adiga bilihii mataqaanaa ugu horreeyay u imaaday.
Waa gartay. Meydkiisa xaggee lagu aasaya marka?
Meydkiisa waxaa lagu aasayaa, hadduu Alla idmo, insha Allah, Afgooye agteeda meel ah oo Laanta Buur la dhahayo.
Waa gartay. Xaas iyo caruur iyo bal intuu ka tegay?
Xaashi Cumar Xasan wuxuu ka tegey saddex xaas ah iyo gabar yar.
Allah u naxariista Xaashi, nin dhalinyarada Soomaaliya ahay, Talyaaniga lagu xiray kiis oo hadda wuxuu iska gardarro ah. Waxaan u daba kacnay intaasay ahayd. Ugu dambeynna waa la soo daayey. Intaan ka dan lahay aniga waxay ahayd asoo xura inuu dibadda ku noolaado. Asoo xurahan la soo daayay, waddankuu yimiday. Hadda aniga ma ogeyn xataa waddanka inuu joogo. Marbaa asoo xura hadduu yimiday, waa naqday, waa yimid, waa naqday. Laakiin saaka anoo magaalada jooga uun lay sheegay in qaraxaas magaaladana beryahan waa aragtay qaraxyo badanaa ka dhacay. Hadda isbitaalka intaan joognay dhowr qaraxa dad ku dhintaa la keenay, dad dhaawacaa la keenay. Sabab loo qarxiyana ma aqaan, marka siyaasad dowladeedna shaqo kuma lahayn, urur oo ka tirsanaa gooniya ma jirto. Nin uu waddankiisa ku soo naqdo ina qaraabadii salaamo u yimid ay ahayd. Markii la soo daayo xur noqdana waxyaaba badan samafalow sameeyo, ceelow qoday oo lacagtii oo xaqa u hela uu ku qoday, masaajid inuu dhiso waa maqlay, waxyaaba badanoo wanaag uu sameynayo. Marka saaka la ogaada, Alla u naxariisto.
Waayahay, waxaad dib noo xasuusisaa bal xarigiisii iyo soo deysmadiisa adigoo soo koobay.
Xarigiisii dhowr iyo toban sanaa daba ordayna aniga iyo abukaati Ducaale iyo abukaatiyaasha kale. Dhowr jeeraan tegey Talyaaniga, baarlamaanka Talyaanigaan tegey, maxkamadda ugu dambeysa oo laga soo deynayay aan joogay oon ka difaacayay in xaq darro lagu haysto. Ilaahay waa qadaray in la soo daayo. Mar haddii bannaanka la keena, xataa xuquuqdii qareennada hala siiya la yiri iyo isla goobtii aan ugu sheegay inaan waxba ka rabin aniga, ee hadaf keliya aan lahay oo ahay isagoo xuroo bannaanka jooga inaan arko. Waana arkay, ballankaygana waa ka rumeeyey. Marow yimida laba mar aan ku arkaa umalaynaa Xamar, marna Talyaaniga aan isku aragnay markaas la soo daynayay. Waa issalaana, waa un sheekaysanay. Haddana waddanka inuu joogaba maqalka saaka igu horeysa.
Qof ahaan maxaad ku sifayn lahayd, dabeecad ahaan iyo?
Maya, nin dhallinyara oo hadda oo intaasoo sano xabsi ku jira waa qiyaas kartaa aragtidiisa isbedelayso, culays mujtamaca uu ka tegay marka ugu horeysa uu dibadda tegey, asoo xaq ka maqlay raadsanaya in asigii dembi laga sii gala oo dhowr iyo toban sano, 19 sano ka badan oo xabsi ku jiray. Hadda haddii la soo daayana mujtamaciisoo ka mid noqday, noloshii dhaaftay oo intaasoo sano u xirey dib uu ku waraareynayo, waa guursaday, ilmo u dhalay, samafalkaa aragta uu sameynaayo, waalidkiisoo aabihiis mar dhow dhintaba, hooyihiisa nool hadda joogto. Haddii mujtamacan ka mid ah nin dalkiisa kusoo noqdo rabo inuu nolol cusub bilaabo oo ahay, dowlad iyo siyaasad iyo urur iyo waxuu shaqo ku lahay ma jirto. Cid hadda lagu aaday karana ilaa hadda lama hayo, ilaa cidu ay qirato ee tiri anaa ka dambeeyey. Markee magaaladan dhowr iyo sideed, sagaal, todoba, sideed kooxooda dadka aad dishaa la yidhaha oo kala nuuca dadka dilaya waa la kiriistaa, waa og tahay. Marka lama yaqaan xataa sababta loo dilay ilaa cidu ay qirato, laakiin sabab siyaasadeed ama sabab ururo oo ka tirsanaa iyo ma u malaynayo.